Hooyo, waxaa la sheegaya gabadhii Ilwaad ahayd inay nin meel wareegaysa. Arrintaasna sharaf nooma aha.
Niyo, gabadha mar kale ninkii bay la joogtaa, waa inaan walaalkeed u sheegaa. Hallow Nasteex, ii war.
Waan fiicanahay, Shakuurow.
Niyow, arrintii gabadhaa soo laabatay. Waxaana arkay ayadoo geerish taagan, wiilkana geerishkuu ka shaqeeyaa. Niyow, arrintaas deg deg wax ooga qabo.
Niyow, waa maasan tahay saa arrinta igu soo sheegtay. Gabadhaasna iska dhaaf, anaa arrinteeda gelaye. Arrintan aniga waan ku wareeray, waa inaan u gudbiyaa waalidkeeda, siiba hooye waa inaan u gudbiyaa. Hooye, see tahay?
Hooyo, xanaaq baan kaa dareemayaa, maxaa dhiboo jira?
Hooyoy, gabadhaadii Ilwaad ahayd arrin ku saabsan ayaan kaaga hayaa.
Hooyo, arrinta maxay ahayd?
Hooyoy, waxaa la sheegaya gabadhii Ilwaad ahayd inay nin meelaha wareegaysa. Arrintaasna sharaf nooma aha. Waana kala hadlay, wayna imaqli weysay, wayna inkirta.
Gabadhayda maalmahan sibay wax ka ahaayeen, bal noogu yeer aan waraysanne.
Yaree Ilwaad!
Hee.
Kaala, hooyaa ku yeerayse.
Alo, maxay iga rabaan? Walaalkeedana dhankooda buu iga soo maray. Hooyo, maxaa laygu yeeray?
Hooyo, waxa lagugu yeeray walaalkaa baa kuu sheegaya.
Waxa aan kuu sheegaayo wax cusub ma ahan. Horaan kuugu sheegay, waana ka waantoobi weyday. Haddana hooyaan la wadaagay arrinta ayada ahayd. Arrintan arrinta wiilka weeye lagugu soo arkay shalay adoo meel garaasha la taagan. Marka waxaan rabaa maanta inaad ballan naga qaaddo aniga hooyo iyo wiilkaas iyo waxaa la sheegaya inaad faraha ka qaaddo.
Walaalkaa wuu ku jecel yahay hooyo, wax dhib ah u arkin. Sharaftiisa ilaali iyo sharaftaadaba. Hooyo, shaqadaada waad qabsan kartaa. Warkan dambana yuu igu soo noqon. Wax ku haysta ma lahayn. Sharaftaadana ilaali, sharafta walaal, sharafta familkana ilaali. Waadna iska bixi kartaa.
Horta jaceylkayga ma dhib joogto u taagnaanaya? Familkayga waxaan u malaynayaa inay fahmeen. Kan ila dhashayna wuubay daba dhigta. Hadda marka waa inaan taxadar badan sameeyaa. Tii saaxiibtay ahayd waa inaan wacaa si aan ugu nafiso, qof kalan ku nafiso ma lahay leene. Helo saaxiibey, war baan kuu hayaa, isoo gaar sida ugu dhaqsiyaa badan. Haye. Jacayl, soo dhowow.
Waa dhawaa qalbi, maanta maxaa iigu yeertay?
Qalbi, jaceylkayga hadda wuu guulaystay horta. Meel fiican buuna marayaa.
Hambali saaxiib, waa war farxad leh.
Laakiin culeys badan baa xaafadda iiga imaaday. Waxaana la fahmay inaan wada soconno wiilka. Walaalkay baana aad ii dabagalaya.
Haye, waan gartay.
Marka xaaladda halkaas bay maraysaa, wiilkan waan is aragnay, geerish buuna ka shaqeeyaa.
Geerishu ka shaqeeyaa?
Geerish buuna ka shaqeeyaa, shaqaduna ceeb maaha.
Waayahay, waxaa u fahmay inuu yahay wiil faqiir ah, laakiin jacaylkaaga dartii baa u tixgelinayaa.
Waa sax, waa faqiir, xataa meeluu igala soo xiriiro muusan haysan. Anigaan u geeyey moobeel igala soo xiriiro.
Jacaylkaaga waa waali hadduu halkaas gaaray, walaashey.
Haa, waa sax, jaceylkayga ma sahlana. Hadartaana dhibaatada ugu weyn oo i haysata waa faamilkayga. Maxaan sameeyaa saaxiibey?
Way adag tahay saaxiibey inay ogolaadaan familigaaga wiil faqiir ah. Mar walba qorshahaaga sir ha ahaado, anigana mar walba saaxiib garabkaaga ahay.
Gabadhan jacaylkayga aad buu ugu badan yahay. Hadiidan qaaligana waa isku soo dhibtay, way ii keentay. Waa inaan jacaylkeeda u dhameeyaa. Haddana waa inaan saaxiibkayga wacaa oo ogeysiiyaa wax walbo. Saaxiib, maqaayadiiguma waan iskugu imaan jirnay. Waayahay, soo carar. Saaxiib, xaaladaada iga waran.
Waa fiicanahay saaxiib.
Saaxiib, anaa kuu yeeray, waxaan rabaa inaan wax badan kula wadaago. Waa ogtahay saaxiib kale ma haystaan adiga ahayn. Culays badan baa soo kordhay, arrinta gabadha Ilwaadheed baa weli socoto. Maalin dhaweytana meesha shaqada ayaa igu imaaday. Waxay ii keentay hadiidan aadka uu qaaliga ah. Aad baan ula fajac maalinkaas.
Arrintan waa arrin la yaab leh. Taleefanka ma ayadaa kuu keentay?
Haa, ayadaa ii keentay. Culays baan iiga yimid dhanka shaqada niyow.
Culayskana muxuu ahaa?
Daraad markaa la kulmaayena booskii baa igu qayliyey. Shalay markay ii timidna booska arrinkaas aad baa uga xumaada. Wuu ii digay, digniinta ugu dambaysana wuu i siiyey. Waxaan laga yaabaa shaqadii in halkaas ka galaafaysto.
Saaxiib, arrintaas arrin adag weeye. Wiil danyar baa tahay, shaqadaada ilaasho, shaqadaada iskaga dheelin.
Haye saaxiib, insha Allah waan dadaali. Wixii ugu soo kordhan aan kuusoo sheegay insha Allah.
Jaceylkayga wallaahi baryahan wuxuu ku jiraa khatar aad u weyn. Marka waa inaan wacaa Yaasir si aan u watashanno u kulanno.
Halow Yaasir.
Haa Ilwaad.
Sidee tahay?
Waa fiican, alxamdulilah Ilwaad.
Xaaladaada?
Tamaam, adiga lee ku tabayaa.
Waan kuu fiicanahee, baryahan waxaa jirtay arrin aad u culus oo ii sheeg aan telefoonkaaga sheegi karin. Waxaan rabay inaan wada kulanno oo arrintaas aan ka fadhiisanno.
Waayahay, saas haday tahay beri galab waa inaan is aragnaa.
Waayahay, ee aan beri is aragno hadday suurtagalayso.
Haye waayahay, beerta inoo ballana.
Haye waayahay. Baryahan walwal aad u badan baan dareemayaa. Walaalkaygana arrintaydana si qaas buu baryahan ula socdaa. Marka waa inaan ka taxdaraa kulankeena berri ah. Kulankeena waa meel qaasa inaan u yeelaa uusan walaalkayga marnaba ogaan karin.
Ceeb ayaa magaalada la mari la ahay. Tii walaashii ayaa la sheegaya meel walba ayadoo nila taagan. Waxaas waxaan aqbali doono ma ahan. Maanta jaanis weeye. Wax walba telefoonkeeda ayaan ka ogaan doonaa.
Telefoonkayga maxaa kuu dhiibay?
Telefoonkaada ma aqaana, Yaasir yuu yahay?
Yaasir qofkuu ahaa ma aqaan, laakiin gabdhaha kula dhashay moobeeladooda lama qaado.
Wuxuu soo aadayaa timajare si uu iskugu diyaariyo kulanka gabadha. Kulankaas waa mid aad isaga ugu muhiim ah.
Yaasir.
Ilwaad.
Kulankeena maanta wuxuu ii yahay farxad aad u weyn.
Sidoo kale aniga kulankeena farxad aad weyn ayuu ii yahay.
Maanta waa maalin aad u weyn oo astaan u ah jaceylkeena.
Sax marka loo fiiriyo jawigan quruxda badan iyo wejigan quruxda badan. Waxaa qalbigaaga iftiimiyey jacaylkeena. Jacaylkeena suu u bilowday nolosheeda waxaan ka dareemayaa farxad aad u weyn. Ana aqaan nolosheeda say noqon doonto haddii adig ku waayo.
Waxaad moodaa inaad qalbigayga ka dhex hadlaysid. Ereyada ani ku dhihi rabaad idhaahda.
Ma ahan wax afka soo go'ayo, laakiin qalbigayga ayay ka soo go'een ereyada.
Waan ku kalsoonahay qalbigaaga, laakiin cabsi aad u weyn ayaan qabaa.
Waaye?
Cabsida ugu weyn aan qabo waa xagga familkayga. Sababtoo ah maalinkaan ku jeclaaday ilaa iyo maanta waxaan culays aad u weyn ka dareemayaa xagga faamilka. Weliba waxaa dabagal aad u weyn ugu hayo walaalkayga, kaasoo kasoo horjeeda anigu jaceylkayga. Wax kastoo dhaca iima qorshaysno inaan adiga garabkaaga baneeyo, balse adigu xaggaaga ma aqaano.
Hore ayuu qalbigayga u ballanqaaday inuu qalbigaaga agtiisa banaynin. Marka taas ha ka baqin Ilwaad qalbi.
Haddii aad i weydo maxaa dhici lahaa?
Suurtagal maaha Ilwaad, laakiin waddo kasta oo maraya suu jacaylkeen usii jiro. Laakiin su-aashaas maxaa ii weydiisay?
Kuu weydiiyey lacala xagga faamilkayga hadduu iga yimaado culays, booskaad ii istaagi lahayd inaan ogaado.
Weli shaki baa kugu jira Ilwaad, laakiin ku kalsoonow jacaylkayga. Garabkaagana ma cidleen doono.
Yaasir, soo ma ogid meeshaan meeshii carruurta inay tahay?
Waa ogahay meesha carruurta inay tahay, carruurtuna waxa ugu muhiimsan, laakiin qofka beerla ayaa tahay.
Kuwan soo kuwii ma aha, waa inaa caddeyn ka reebaa.
Kulankayga shalay wallaahi wuxuu ahaa kulan aad u qaali ah. Waxaan ogaaday inaan helo geesi dhab ah. Wallaahi farxaddaydana lama soo koobi karo.
Naa balaayo kula fikirtay masaan baa kuu dambaysa.
Maxaa jiro hooyo?
Lahayn naaya, waa maxay waxaan?
Waxba ha nixin, beentaada way soo dhammaatay.
Ayuu yahay ninkan?
Hooyo, wiilkan oo wiilaan jecelahay, xiriir baa naga dhexeeya.
Xiriira?
Waxba ha dilin gabadhan, waxaan ku samayn anaa aqaanay. Faraha ka qaad. Yiri telefoonka. Waxaa la waalata waa telefoonkan iyo socodka badan. Mar dambe bixi kartid.
Kacna ayaa gurigaada gal.
Arrinta jaceylkayga waxay maraysaa meel xun. Waxaan la isku dayayaa in laiga hor istaago, laakiin waa inaan la baxsadaa waddo alaal waddada igu qaadataba.
Maxaa kugu dhaca abaayo?
Waana waay abaayo, waxaa tahay walaashay iga yar oo aad ii jecel. Dhibkaygana uu dhibo. Wiil aan jeclahay bay hooyo iyo aboowe ogaadeen. Teleefonkana waa layga qaaday, meelaan kala xiriirana ma haysto. Murugada ugu badan oo ay haysatana waa kala fogaanshaha jecelkayga. Meelaan kala xiriirana hadartaan ma haysto.
Abaayo, garabkaaga ayaan ahay, waxbana kaama halaawayaan. Haddana meelaa kala xiriirta jaceylkaaga anaa ku siinayo. Hoo taleefankeyga. Mar kasta oo u baahatana waa isticmaali kartaa.
Aad baan kuu jeclahay. Helo Yaasir.
Halo, yaa waaye?
Waa Ilwaade.
See tahay, Ilwaad?
Haa, waan fiicanahay. Telefoonkan kaala hadlayo waa telefoonka gabadhii iga yareed.
Maxaa jiro? Kaagii aaway?
Telefoonkaygana faamilkaa iga qaaday.
Maxay kaa rabaan?
Kadib markay ogaadeen xiriirkeenna.
Kadib maxaa dhacay?
Haddana gurigan ku jiraa oo maxbuus ahaan layga dhigay. Telefoonkan waa laga qaaday.
Hadda maxaa talo oon samaynaa?
Waxaan ku fikiray meesha inaan iskala baxsanno oo meel meeshaan ka fogaan aadno.
Sababteen u baxsanaynaa?
Sababtoo ah jaceylkeena meeshaan dhib weyn ayuu ku yahay.
Arrintaas arrin aad u culus waayo oo u baahan in laga fikiro. Marka wakhti si aan ku fikiro ee xageen kaa soo wacaa?
Telefoonkan igala soo xiriir oo telefoonkayga ha wicin.
Waayahay, taleefankaaga ma wacaayo, koolkaagan baa sugi.
Haye, waayahay.
Wallee maanta meesha u darneed bay maraysaa. Ma arrinta noocaan oo kalea geli karaa? Ani nin dayaroo iska shaqaystaanahay. Arrintan waa inaan saaxiibkay kala tashtaa, mid lagu fududaan kara maaha.
Gabadhan waxay soo wadda wax weyn waa. Xilliganba haddii ay bilowday nin iyo sheekadiisa, weliba ay ku sii indha adag tahay xiriir baan leeyahay. Waxaasna waxaan aniga yeeli doona ma ahan. Waa inay gurigan iigu jirto, waxbarashana ii aadin, shaqana ii qabanin.